Horta koley 18-ka May waa maalin qaran, maalin xusbi maaha, maalin qabiil maaha, waa maalin qaran weeye. Bulshadana waxaan u baaqayaa dhammaan inay waxa weeye usoo baxaan xuska 18-ka May. Maanta caasimaddu waxa weeye qashinka lagu shubo halkii 2005-tii lagu shubi jiray, waa 20 sano ka hor halkii lagu shubi jiray waa weli lagu shubaa halkii. Maanta waa deegaan dad baa degan.
Waayahay, bilicda caasimadda Hargeysa heer nooceeye ayay maanta gaadhsiisantahay baa isleedahay?
Aad bay horta u fiican tahay, sidii horena way ka fiican tahay. Waxaanan doonaynaa heerka ay taagan tahay meel ka fiican oo ka wanaagsan inaan halkaa kasii anba qaadnaan ayaan doonaynaa. Ida malle aniga iyo musharaxiinta sharaxan sanadka 2026-ka, ida malle inaan wax badan soo kordhin doono. Waxyaalaan soo kordhin doono waxaa ka mid ah in suuqyadan gubanaya mar walba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Mukhtaar Xasan Cilmi oo isagu ka mid ah markaasi aqoon-yahaninta reer Somaliland. Soo dhow marka koowaad, Mukhtaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad Subeer, aad baan u dhowahay.
Waayahay Mukhtaar, waxaa jirtay oo dhowaan markaasi safar ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay oo markaasi tegay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada markaasi sii xigay gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer bah, oo iyagu halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo madaniga. Ciidamadii madanigaha waa la qarameeyey. Xukuumaddu inay markaasi tallaabo noocaasi qaado, adigu sababay kula muuqataa?
Subeer, horta run ahaantii madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sameeyey waa wax wanaagsan, waanan ku hambalyaynaya. Sidaynu wada ognahay, toddobaadadan caqabaddii ugu weyneed qaranka soo wajahaysay waxay ahayd arrintaa waxa weeye Ceel Afweyn iyo taa waxa weeye qarameynta. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa in waxa weeye tirikoobkii waxa weeye ciidamada oo iyagana lagu soo kordhiyeyo wax qaranka u soo kordhayo wanaagsana. Waxaana filayaa in qaranka, weliba ciidanka qaranka, aad wax weyn looga taray oo in la update gareeyo oo sidii hore waxa weeye si ka duwan sidii beriga dhowda kale aana u dhicin. Marka saas wey, insha Allah.
Waayahay Mukhtaarow, dhinaca kalena waxaa jirtay oo iyaguna markaasi aada loo bogaadinayay madaxweyne ku-xigeenka doorku ka qaatay qarameyntaasi, iyada see kula muuqataa?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana wax wanaagsan. Qarankuna waa waajib dastuuriyo saarnaaba madaxweyne ku-xigeenku ayuu fuliyey, waananu ku hambalyanana, aad baan ugu mahadsan yahay.
Way, waxaanad ka mid tahay musharaxiinta 2026-ka markaasi u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Bal Hargeysa maxaad u qaban kartaa baslada?
Subeerow, horta kolley populationka Hargeysa ku nool aad bay u badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa 1.2, waa milyan iyo ilaa boqol ka badan yihin, weliba ilaa 1.35 baa lagu qiyaasaa dadka populationka ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa weeye iyadoo dowladda hoose iyo deegaankuba ay dee number intaa leego dadka ku nool yihiin, haddana waxaa dhibaato ah in xaggii waxa weeye deegaanka dadku aanay dee ciriiri badan dareemayaanoo jidadkii, waddooyinkii oo kale ay aad ciriiri u dareemayaan. Sidoo kale waxaan waxa ku qabanayaan doonaya inaan wax ka qabto injineerada waddooyinka dhisaya. Waddooyin waa la dhisaa, waddooyin badan baa weliba la dhisaa. Injineerada waddooyinka dhisaya inay waddooyinka waqti roobaadka meelaha waxa weeye dee marinada biyaha inay waddooyinka ugu talagalaan oy bridge u sameeyaan oy meelaha biyahaasi si aana wax yeeleen waddada. Waddooyin fiican waa la dhisaa, waddooyin badan waa la dhisaa, laakiin dhibtu waxay tahay waddadii tayana ma leh, biyihiina lagama hagaajinayo. Ninka waxaanu arkaynay waddada 200 iyo taan madaarka, labaduba waxa weeye wax ku dhacay biyihiiba meeshii loogu talagalay maaha, meel kala maray, because meeshii ay mari jireen biyihii waddadiiba goysay, waddadiiba intaasoo mitir kor loo qaadaya biyaha. Taasi waxay caqabad ku tahay gaadiidkii iyo dadkiiba caqabad bay ku tahay, oo biyihii meeshii ay mari jireen laga duway weeyaan, waana is urursanayaan, meesha doonaba jiiraya. Marka waxaanan shacabka dadweynaha ugu baaqayaa waqtigan aanu ku jirno waqti roobaad in digniin waxa weeye aada loogu digo, oo weliba waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha inay ka feejignaadaan waqti roobaadkan oo daadkii way iska sahashanayaan. Gaari adag baan wataa buu odhanayaa, wuu gelayaa, lama qiyaasi karo biyaha maraya dooxa cadadka yihiin iyo awoodda leeyihin lama qiyaasi karo. Gaari kastoo adag wado, laakiin taxadirku waxa weeye inaad ka joogto.
Dowladda hoose iyo ciddii ku shaqalana waxaan farayaa ayaan waxa weeye ku bogaadin aan ku dhiirigelinayaa inay sidii berigii hore keenaan ciidan bridge oo kale, meelahaas oo kale dadka waxa weeye ka ilaaliya. Waayo waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya oo biyaha iska dhex mari karaa. Maalin waxaan arkay muuqaal nin noqon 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 lagu leeyahay oo diidan inuu noqdo. Taasoo kale waa dhibaato weeye. Marka ciidanku waqtigaa waqti roobka sidii awal bay ahaan jirtay in waxa weeye goobahaas oo kale hay ka howlgalaan oo waqtigaa roobka ka howlgalaan si u yaraadaan khasaaraha. Sanad walba intaasoo qof baa ayaa daadadka ayaa naga dhimata iyo intaasoo gaadiida naga khasaarta. Marka run ahaantii Swerow, si guud bulshada waxaan ku sheegayaa in laga aad iyo aad looga feejignaado. Waa Ilaahay baa keeno, waa qadar, laakiin haddana intii laga feejignaan karo waa in laga feejignaado.
Waayahay, bilicda caasimadda Hargeysa heer nooceeye ayay maanta gaarsiisantahay baad isleedahay?
Aad bay horta u fiican tahay, sidii horena way ka fiican tahay. Waxaanan doonaynaa heerka ay taagan tahay meel ka fiican oo ka wanaagsan inaan halkaa kasii anba qaadnaan ayaan doonaynaa ida malle, aniga iyo musharaxiinta sharaxan sanadka 2026-ka ida malle inaan wax badan soo kordhin doono. Waxyaalaan soo kordhin doono waxaa ka mid ah in suuqyadan gubanaya mar walba in loo sameeyo CC camera, in waqtiyada aanay shaqada jirin ee sida habeenkii kale marka laga rawaxo shaqaale shaqeeya, laydhadh waxa weeye wixii galay iyo wixii ka soo baxay la garan karo oo gaadh adag loo sameeyo. Waayo hanti badan baa muddo ka taalla meesha. Taasoo kale waan qaban karnaa. Wax kaloo waan qaban karnaa fayadhowrka, in maanta caasimaddu waxa weeye qashinka lagu shubo halkii 2005-tii lagu shubi jiray, waa 20 sano ka hor halkii lagu shubi jiray waa weli lagu shubaa halkii. Maanta waa deegaan dad baa degan, dhib bay ku tahay oo qiiqaa kolna la shidaya ee qashinkii la gubayo dhib bay ku tahay, kolna waxa weeye ur iyo nadaafad darraba dhib ugu ah. Marka run ahaantii waxaan dowladda hoose iyo waxa weeye ciddii khusaysa baan aan kala hadlayaa in halkaa laga raro. Way jiraan deegaano badan oo meel waxa weeye population aanu ku badnaynoo meelo badan oo kalea la geyn karaa way jiraan. Marka in la geeyo meelaha kale la geyn karo si badqabka bulshada loo ilaaliyo oo caafimaadka bulshada loo ilaaliyo oo fayadhowrkii caasimadda loo ilaaliyo. Waayo berigii hore 2005-tii marka lagu shubay qashinku munaasib bay ku ahaydoo meel baadiyaa bay ahayd oo dee cidmay teginin, waraabaha galayay iyo daanyeerka. Iminka laakiin bulshaa degan oo dad baa degan oo magaaladii baa gaadho. Maanta dee 2005-tii populationka lagu qiyaasay caasimadda Hargeysa inay degan yihiin waxay ahayd 5,600, waxay ahayd 560,000, 560,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay waqtigaa daraasadii soo baxday 2005-tii. Populationka markastoo sii bataan magaaladu way faafaysaa. Waxaan ognahay maanta daafaha magaalado dhan inay u fitay magaaladii, meelo kasta oo goobaha qashinka hore lagu waxa weeye lagu ururin jiray in meesha laga daayo oo sidii hore aanay ahayn dee. Marka waxa weeye intaasaan ka dhintaa.
Waayahay Mukhtaar, waxay maalmo kooban markaasi naga xigaan xuskii 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland qarnimadii la soo noqotay, Soomaaliyana ay ka madax bannaanaatay. Somaliland 18-ka Mey sanad kasta waa la xusaa. Sanadkan muxuu kaga duwanaanayaa baad is leedahay sanadadii hore? Laakiin fariinta kaaga aadan inaad diraysaa maxay tahay?
Horta kolley 18-ka May waa maalin qaran, maalin xusbi maaha, maalin qabiil maaha, waa maalin qaran weeye. Bulshadana waxaan u baaqayaa dhammaan inay waxa weeye usoo baxaan xuska 18-ka May. Dhalinyarada ardayda ah ee sida fiican hankooda u muujiyey iyo waddan jacaylkooga muujiyey, inay jecel yihiin waddankooda iyo caalankooda inay jecel yihiin muujiyeyna, aad baan u bogaadinayaa. Dhammaan qof yar iyo weyn shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay xuska 18-ka May usoo baxa, u diyaar garooba. Dhammaan howlwadeennada ku howlan xafladda qabanqaabada 18-ka Mayna aad ban ayaan waxa weeye u bogaadinayaa, oo ka mid yihiin dowladda hoose iyo waxa weeye shacbiyaad badan oo ku howlan maalmahan aad uga howlan diyaar garowgii xafladdii 18-ka May. Aad ban iyagana waxa weeye aan u bogaadinayaa. Waana maalin qaranay, maalin qabiil maaha. Bulshaduna waa inay usoo baxdo oo ay muujiso dabaaldega la dabaaldegaya. Dad bay kaga ayay dhimasho kaga daran tahay, waxa weeye ka gubanaya inay arkaan calan Somaliland, ummad Somaliland oo qadiyadeeda muujinaysa. Iminkana miidiyuhu aad buu badan yahay warkeenna iyo waxa weeye sanadba sanad kasii dambeysa warkeenu adduunku sii gaadhaa. Iminka miidiyihii casrigii teknolojiyaduna wax badan bay fududeynayaan adduun weynaha ayaanu tusanaa maanta maalinteeni inaynu dabaaldegno, inuu maalinteeni ay tahay, inuu qaramada la soo noqonay, maalin qaran ay tahay.
Waxaan muujinaynaa dareenkeena dhabta ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.